Maanta laynaga guulaystay, dibba uga guulaysan doonaa insha Allah. Taa ciidanka qarankan leeyahay. Qolada Ceelafweyn waxaan leeyahay, ma ilbaxdaan, kama ilbaxdaan qof aad dishaan. War dadku noloshu ku wacan yahay, idinkaana wadayaal, joojiya xabadda. Ciidankaa laydiin soo dirayna la shaqeeya. Dhammaan dadka reer Somalilandna waxaan leeyahay, isbarbar taaga ciidanka qaranka, isbarbar taaga ciidanka qaranka. Qoladeeda kale xaggaasee aanu markii hore deriska ahayn, dhulka iyo dadkuba naga dhexeeyo, waxaan leeyahay, warbaasha halkaa ku daaya. Halkaa raggii garaadka lahaa berigii hore 1988kii, raggii garaadka lahaa wax weydiiya. Qoladii reereeray, ragga waaweyn wax weydiiya. War dadka xabadda sokeeye waa waxaada xun. Dadka odayaal, war maatada iyo dadka reer miyiga ah colaadda ha gelinina, saqaafaha joojiya. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Dhulka iyo deegaanta iyo magaalooyinka way naga dhexeeyaan. Sida uu dadku wada nool yahay baa loo wada noolaan doonaa insha Allah, laakiin taariikh baa qormi doonta. Taariikhdaa iska xumaynina. Maatada iyo carruuraha iyo reer miyiga aqalada loogu gelayo, lagu leynayo, ka joojiya, ka joojiya, ka joojiya. Aad iyo aad baa mahadsantihiin weriyaasha.
Qaabka maxaabiista loola dhaqmayo waa sidee?
Aad baan maxaabiista halkanba waa joogaan, sida loola dhaqmo bay ula dhaqmi doonaan. Haddii ay maxaabiista si xun ula dhaqmaan, waa xeer la dhigtay, xuquuqda bini aadamka ha ilaaliyaan. Iyagana intaasaan leeyahay. Nimo waaweyn oo garaadaabaa hogaaminaya maanta. Dee haddii madax dhaqameedkii taladii iyo dagaalkii isku darsadeen, wallaahi joogiba ka rimayno, dunida joogiba ka rimayno.
Cornel Caare, adigu ma laga yaaba inaad jiidaha hore tagto oo dagaalanto?
Adeer, hawshaasi kuma taal adiga.
Aad baa